بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا بما جهلنا وعلمنا علما ينفعنا وارزقنا علما نافعا. Ilaah subxaanahu watacaala mahadley allina soo waafajiyey darsigeennii tafsiirka ahaa oo ka bilaabanaya aayadda 105aad min suurati Shucaraa. Waxaa inoo dambeeyey Rabbigeena subxaana watacaala inuu cadeeyey qisooyinkii tirada badnaa ee ilaa afar qiso taqriiban. Qisada Nabiyullaahi Muusa ka soo baxnay. Qisadii waxaa xigtay Nabiyullaahi Muusa markii dhammaatay Nabi Ibraahim calayhi salaam iyo dadkiisa wixii kala qabsaday. Waxaan hadda caawa halkan ka bilaabanayaa qisada Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam. Qur-aanka asal ahaan meelo badan oo kusoo marnay qasaskiisa markii la sheegayo Nabiyullaahi Nuux ayaa inta badan lagu bilaabaa, keyrkii in laga bilaabana way dhici kartaa. Nabiyullaahi Muusana horan usoo tilmaanay, waa nabiga looga sheegid badan yahay magac ahaan Qur-aanka kariimka ah. Meelo badan baa lagu soo sheegay, Suuratulbaqarana waa lagu sheegay, suuradda labaada. Waxaa ugu hooseysay Suuratu Alaclaa, suxufi Ibraahiima wa Muusa, halkaasaa u dambeysay. Qaala tacaala: kadabat, waxaa beeniyey xaqa, qowmu Nuuxin, Nabiyullaahi Nuux qowmkiisii, almursaliina, akhyaartii xagga Alla looga soo diray ee tirada badneed ayay beeniyeen. Ee jamacan meelo kalena waa kusoo marnay Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam. Wayna imaani doontaa ambiyo dhowr ah ilaa dhowr qiso soo socota. Saa daraaddeed marka hal nabi ninka beeniya nabiyaasha Ilaahay oo dhan in beeniyo lamid yahay. Hal xugun oo sharciga ninka beeniyena diinta oo dhan qof beeniyo la xugun yahay. Sida iimaanka qofka jumlatan uu usoo gala ayaa waxaa weeya diintina ugu baxaya jumlatan hadduu wax ka mid ku jeesjeesa. Wa ilaa xagga rasuul ahaan waxaa Nabi Nuux in looma dirin, meel badan waa kusoo marnay. Kadabat, waxaa xaqa beeniyey, qowmu Nuuxi, Nabi Nuux dadkiisii, almursaliina, akhyaartii loo diray. Maxaa yeelay Qur-aanka Suuratulbaqara ku gaari doonaa ambiyada Ilaahay subxaanahu watacaala, gaar ahaan nabiga isagoo lala hadlaya: aamana arasuulu bimaa unzila ilayhi min rabbihi waalmu'minuuna. Wa fii suurati Alcimraan, Ali Cimraan baan ku gaari doonaa, iyadoo Alle uu ku leeyahay ambiyadii: uma jaa-akum rasuulu musadiqun limaa macakum bihi latu'minunna bihi walatansurunna. Ambiyada Ilaahay oo dhan baa sidaa lagu yiri, Alle weliba uu ku qabtay ballan adag. Saa daraaddeed maadaama ayaga sidaa loogula ballamay, wixii ayaga raacaya ummadahoodina inay wada rumeeyaan waa muhim. Ama mutaabacada iyo xagga shareecada ku dhaqangelinteeda nabi kasta dadkii loo diray ayay ku khaas tahay. Id goor ayay xaqa beeniyeen, qaala lahum, uu ku yidhi, qowmu Nuux, akhuuhum, walaalkood xagga nasabka, Nuuxu ninka la yidhaahda ah: alaa tattaquun, war Ilaahay maad ka baqdaan oo iimaan darrada iyo diin la-aantaas samaynaysaan maad iska daysaan? Suuradda baa kusoo marnay Qur-aanka, Suuratu Nuuxin calayhi salaam la yidhaahda. Suuraddaas oo awalkeeda iyo aakhirkeedaba qisadiisii intii ugu badneed waxyaabo badan oo kamid a ka hadlaysa: rabbi inii dacawtuhum jihaara, rabbi inii aclantu lahum wa asrartu lahum israara, ilaa aakhiriha. Waxyaabo fara badan baa Ilaahay nooga tilmaamay subxaanahu watacaala. Aada iyo aad buu u dadaali jiray. Suurat Alcankabuutna waxaan kusoo marnay zamanu nubuwatihi, risaaladiisii intay socotay 950 sano inay ahayd. Innii aniga Nuux waxaan ahay wuri, lakum adinka, rasuulun, mid xagga ee ballinkiiga soo diray, oo amiinun, aamin ah. Waxaan idiin sheegayaa been iyo hal maxaan ku yidhahdaa nintooxsasho ma aha, waa xaq Ilaahay ila soo diray, adinkana waajib idinku ah inaad qaadataan. Ee fataqullaha, Alla warkiisa yeela oo ka baqa, wa adeecuunii, anigana waxaan idiin sheegaya iyo adeeca. Wamaa asalukum, idin weydiisan maayo, calayhi, xaqa sheegadiisa korkiisa adinka, min ajrin, wax adduunyo ah. In ajriya, maa ajriya, noloshayda tiirsanaanteeda iyo dheefteyda ma ahaanin, ilaa calaa rabbi alcaalamiin, caalamiinta rabbigooda alihi ah korkiisa mooyaane wax kale. Waa ambiyada Ilaahay, waa bani Aadam.
Waxay cunaan iyo waxay cabaan iyo waxay leeyihiin nolosha ama xaajaadka bani aadamka kale. Suuratulfurqaan baan ku gaari doonaa. Waxyaabaha nabiga kufaaru Quraysh ay ku dhaliileen bay kamid ahayd: maa lihada arasuuli, maxaan ku yidhaha, yaakulu tacaama wayamshi fi laswaaq. Suurat Alambiya calayhim asalaam aan ku gaari doonaa: wamaa jacalnaahum jasadan laa yakuluuna tacaama wamaa kaanuu khaalidiin. Waxaa marka ay ku qariibsadeen wax been ah, waxba ka jirin, shay dabiici oo bani aadamka caqligooda Ilaahay ku fahansiiyey oo xaqiiqo daahira ah ayay ku dhaliileen. In wax la cuno la cabo waa dabiica bashariya Ilaahay qariiso ku abuuray, nabinimadana naqsi kuma aha, bani aadam kalena ammaano ma aha. Fataqu llaha, alla ka baqa, wuu soo celiyey mar saddexaad. Wa adiicuuni, ana warkayga yeela. Qaaluu, jawaabtoodii baa halkan ka bilaaban. Qowmu Nuux waxay ku yidhahdeen Nabi Nuux: anu'minu laka, war Nuuxow, ma kuu rumaynaa waxaad sheegatay oo diinta ah, watabacaka, adiga oy ku raaceen, alardaluuna, kuwii liitay. Qiraa'a cashriya waxaa kusoo aroortay wa atbaacuka alardaluun, waa jamcu taabic ayaa atbaac lagu jamceeyey, adoo dadka ku daba socda ay yihiin dadkii liitay, masaakiintii, dadkii maxaan ku ihahdaa minority-ga ahaa. Ilal yowm baa adduunyo sharta iyada ay taallaa, bani aadamka tabaqiya inay samaystaan. Suuratu Huud baan ku gaari doonaa: ila aladiina hum araadiluna baadiya ara'y ama baadi ara'yi. Marka ilaa aakhirih meelo badan bay kusoo lalaabani doontaa. Qaala nabina wuxuu yidhi isagoo ka jawaabaya orahda xun ay leeyihiin: wamaa cilmi, aqoontaydu igu sugnaatay maxay tahay, bimaa waxay kaanuu ahay yacmaluuna, kuwa sameeya. Bani aadamka saddex baa laisku liidaa: xagga dhaqaalaha iyo nolosha waa laisku liidaa, oo dadka Ilaahay waxsiiyey masaakiinta inay kasoo agdhowaadaan ma ogolo. Mid maskiinna agtiisa ma fadhiista, meelihiisa khaaskaana ma ogolo maskiin inuu waxaweye lasoo socdo. Ambiyada Ilaahay nabiga u dambeeyey calayhi salaatu wasalaam waxyaabihii lagala hadlay bay ahayd. Suuraddana way imaani doontaa mar labaad qisada iyada ah. Saa daraaddeed marka mar allaale Quraysh markay shardi xirteen, nabiga calayhi salaatu wasalaamna xoogo yar milicsaday. Suuratu Cabasaan kusoo marnay, waa la canaantay: cabasa watawalla an jaa-ahu lacma. Suuratulkahfina way ku imaani doontaa iyo Suuratu Al Ancaam. Alla subxaanahu watacaala uu ku leeyahay Suuratu Lkahfi: walaa tacdu caynaaka canhum turiidu ziinata alxayaati addunya walaa tudic man aqfalna qalbahu can dikrina watabaca hawaahu wakana amruhu furuta. Amaa aniga, Nuux uu leeyahay, in xisaabuhum, xisaabtooda kuwaasi adinka aada ku dhaliilaysaan iyo waxa ay tahay xaqiiqadeeda, ma ahan ilaa calaa rabbi alcaalamiin, ilaa calaa rabbii, rabbigay korkiisa ma ahanin, low tashcuruuna, haddaad wax dareemaysaan. Bani aadamka marka haddii dhaqaale isu qaybiyey iyo masaakiin, xasabka iyo nasabkana waa laisku dhaliilaa, oo waxaa la leeyahay kuwaan mataqaanaa kuwa ree hebel. Qowmiyadda aan lahayn ma jirta, Soomaalida iyo keyrkeed, Carabta, Cajamta, dabaqiyay samaysteen oo kuwaan kuwaan kuwan kuwa ilaa keyr daalik. Waxaa kaloo isku dhaliilaya waxaa la yidhahdaa cadadka ama waxaa waye tiro badnaanta. Saas daraaddeed baa dhici karta qabiilka badan qabiilka yar inuu ka dadnimo fiican yahay. Nin Carab ah ayaa gabar shukaansada, markaasa waxay ku dhaliishay dhowr arrimood. Waxaa ka mid ahaa nin laangaba inuu yahay. Qasiido dheer buu ka tiriyey. Waxaa ka mid ahaa: salii in jahilti nnaasa cana wa canhumu falaysa sawaan caalimun wajahuulu, wamaa daranaa ana qaliilun wajaaruna casiizun wajaaru lakhariina daliilu. Qasiido dheer uu dabada ka galay ilaa keyri dalik. Marka waa wax qadiim ah bani aadamka. Xadiis saxiix baa kusoo arooray ummadda Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam waxyaabaa lagu imtixaamay inay ka mid tahay. Dad baa laga yaabaa inay dhahaan dadkan waa dad saas oo maxaan ku yidhahda Soomaalida qaabkaasay isku samaysaa. Qowmiyadda aan sameyneyna ma jirto. Xarabka Ilaahay baa dadku caynaad ku dhac arkaysa oo deegaanka ah. Waxay ku caynayaan qaarkood midabkaaday la yaabayaan, kulan yaa ximaar, yaa aswad, yaa fulaan, yaa waxyaabo kale dhahaya. Dadka tagaa yaqaano kolley ama deegaan oo tagay iyo iyagoo dhoofaya oo qaxaya amaba meesha iyadaba wax u maciin biday inay diintooda wax ugu badbaadaysa. Alxaasil marka saddexdiiba Nabi Nuux bannaankuu ka maray. Shaqadooda iyo waxaad xirfad ahaan ugu liidaysaan, cadad iyo cuddo waxaad ku liidaysaan, dabaqiyad dhaqaale waxaad ku liidaysaan ba aniga wax kalama socdo. Amaa xisaabtooda aakhira waxay tahayna alla korkiisay ahaatee dad wax dareemaysaan.
Ugu dambeyn, mar allaala markii arrinkaa ku xireen dacwadiisa, qaala Nabi Nuux wuxuu yihi: "Wamaa ana, aniga ma ihi, bitaaridi lmu'miniina, dad alla rumeeyey kuwa waxaa weeye cayrinaya." Suuratu Huuda sidaa oo kale aan ku gaari doonaa. Ilaah subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: iga karaaya haddii aan fiijiya kuwaanan iska fiijiya, Alla subxaana watacaala xaggeen ka galaya? Waa arrin halisa. Maxaan ku yidhahdaa, waxaasoo dhan marka labada suuradood waa labada ugu muhiimsan ee Qur-aanka mowduucaas gaar ahaan ka taabatay qisadiisa calayhi salaam. Ama aniga, Nuux wuxuu leeyahy, inaana aniga ma ihi ilaa nadiiru midiga mubiinun oo digidiisa cadda mooyaane wax kale. Intaa markuu yiri, uu ku khilaafay dadka masaakiinta ahaa qaabkii loola dhaqmi lahaa. Isaga wuu soo dhaweystay, ayaga way fogeeyeen, ayaga way liideen, isagana wuu ammaanay maadaama uu go-aanka qaatay. Qaaluu waxay yidhahdeen: "Lain lam tantahi," waxa aada wadid ee dacwada iyo diintaada la daba taagan tahay haddaadan ka harayaa, Nuuxow, Nuuxow, latakuunanna, waxaad ahaani doontaa, min almarjuumiina, kuwa dhagax lagu dila. Marka waa nooc liiditaan ka mid ah rajmiga, waa qofka marka la doonayo in la dila si silic iyo saxariirna loo dila. Nabiga waxaa ka sugan xadiis saxiixa uu leeyahay: haddaad wax dilaysaan fa axsinu lqitlata, haddaad wax gowracaysaana fa axsinu dibxata. Waa kayfiye, waa ficla, waa waxaa weeye masdaru hay-a ayaa la yihahda, waa qaabka wax loo dila ama loo gowraco. Adila kusoo aroortay. Ayaga markay dhagax ku dilayaan markaasay ku liidayaan. Nabiyullaahi Nuux uu kululaada calayhi salaam. Qaala wuxuu yihi: "Rabbi, yaa rabbi, rabbigayow, ina qowmii, dadkaygaad ii dirtay, kadabuuni, way i beeniyeen. Oo maxaa hadda u baahan tahay? Faftax, allowna kala xukmi, beynii aniga, wa beynahum, ayaga dhexdooda, fatxan, kala xukmin." Markay ambiyada Ilaahay alla baryaan waa duca. Suuradan iyo Carab ay kusoo aroortay: "Rabbana ftax baynana wa bayna qowmina wa anta khayru lfaatixiin." Waa meeshii u dambeysay oo lagu kala bixi lahaa. Alle wuxuu leeyahay, Nabi Nuuxu markaasaa ku calaacalay. Suuratu lqamar baan kusoo marnay: "Fadacaa rabbahu anii maqluubun fantasir fafataxnaa" baa ka dambeysay oo tacqiib ah. Halkan Alle wuxuu leeyahay canhu: "Faftax, allow kala saar," buu Nabi Nuux yiri, "beynii aniga, wa baynahum, ayaga dhexdooda, fatxan, kala saarid. Wanajinii, Ilaahay oo ibadbaade, waman maciya, cidda la jirta aniga macayga ahaatay, oo min almu'miniina, ahlu iimaan ah." Fa anjaynaahu, waan badbaadinay Nabi Nuuxi, waman macahu, inta la jirtay, filfulki, doon dhexdeed baan ku badbaadinay, almashxuuni, dad iyo duunyaba laga buuxiyey. Uma aqraqnaa, waxaan maashaynay, bacdu, markaan kuwaa badbaadinay kadib, albaaqiina, inta soo hartay. Ina fii daalika, kaa gudihiisa, la aayatan, calaamad baa ku sugan weyn. Wamaa kaana aktaruhum, qowmu Nuux intooda badneed ma ahan, muminiina, kuwa alla rumeeya. Wa ina rabbaka, rabbigaa, lahuwa, rabbigaana, alcasiizu, waa alla addoommadiisa ka adag, alraxiimu, naxariis badan ee muminiinta u naxariisto. Kadabad, waxaa xaqa beenaysa, qowmu Nuuxi, Nabi Nuux, almursaliina, inta loo diray bay beeniyeen. Bimacnaa halkaa nabiga wuxuu u dhigmaa iimaankiisa ambiyada Ilaahay oo kaloo la rumeeyey, beenintiisana waa sidoo kale. Id goor qaala lahum Nuuxun, uu Nuux ku yiri qowmu Nuux, id goor qaala lahum, uu ku yiri, akhuuhum, walaalkooda Nuuxun ah. Magaciisa waxaa lagu sheegay Cabdulghafaar inuu ahaa, maxaa yeelay kalimatu Nuux min naaxa ayaa laga keenay, waa dhawaaqay, waa naaxa, waa dhawaaq, waa fil carabiya. Qur-aanka Suurat Lisraa baan ku gaari doonaa: inahu kaana cabdan shakuuran. Xadiiska saxiixa muttafaq caleyhina saasuu kusoo arooray. Ilaahay baa kugu magacaabay addoon shakuur inaad tahay. Qur-aanka ambiyada Ilaahay oo lagu ammaanay buu ka mid yahay calayhi salaam, waana abulbashari wa abulambiyaa calayhim asalaam. Alaa tattaquuna, warmaad Ilaahay ka baqdaan, qowma Nuux haddii aad tihiin? Inii aniga lakum, waxaan idiinahay, rasuulun, mid lasoo diray oo amiinun, aamin ah. Fataquu llaha, alla ka baqa subxaanah, wa atiicuuni, ana warkayga yeela. Wamaa asalukum, idinma weydiisanaya, calayhi, islaamnimada iyo xaqa idin soo gaarsiinta aan idin soo gaarsiiyey korkiisa, min ajrin, wax adduunyo ah. In ajriya, dhaqaalahayga iyo dheeftayda, ma ahaanin ilaa calaa rabbi alcaalamiina, caalamiinta rabbigoodii korkiisa mooyaane wax kale. Fataquu llaha, alla ka baqa, wa atiicuuni, warkayga yeela. Qaaluu waxay yidhahdeen: anu'minu, ma kuu rumayna waxaad sheegaysa, laka adiga, watabacaka, aday ku raaceen, alardaluuna, kuwii liitay. Marka xirfadnimo in lagu liiday waa suurtagal, dhalasho iyo xasab in lagu liiday waa suurtagal, dabaqiyo in lagu liiday oo markaa darajo ahaan intaba waa suurtagal, oo dad waxba haysanay ahayn.
Qaala Nabi Nuux wuxuu yidhi: wamaa cilmi, aqoonkayga muxuu yahay aan garanaya, bimaa waxay kaanuu ahay yacmaluuna kuwa sameeya. In xisaabuhum, xisaabtooda ma ahan, ilaa calaa Rabbii, Rabbigay korkiisa mooyaane wax kale. Low tashcuruuna, horan usoo marnay. Wamaa calaynaa ila albalaaqu lmubiinu. Nabiga calayhi salaatu wasalaam, inamaa calayka albalaaqu wacalayna alxisaab. Wamaa aniga mihi buu le, wamaa ana aniga mihi bitaaridi lmuuminiina, muuminiin mid ceyrinaya oo majliskayga ka fogeynaya maihi. In ana maa ana aniga ma ilaa nadiiru, mid digo, mubiinun, digidiisa cad mooyaane wax kale. Qaaluu waxay yidhahdeen: lain lam tantahi, waxaad wadda haddaadan joojinin, yaa Nuuxu, Nuuxow, latakuunana, waxaad ahaanaysaa, min almarjuumiina, inta dhagax lagu dila. Qaala Nabi Nuux wuxuu yidhi: rabbi, Rabbigayow, ina qowmii, dadkayga, kadabuuni, way beeniyeen. Faftax, allowna kala saarowna kala xukmi, beynii aniga wa beynahum, ayaga dhexdooda, fatxan kala saarin. Waa habaartan iyo ducooy isugu jirtaa. Wanajinii, ilaahu i badbaadi, waman maciya, inta i raacdo, min almuuminiina, muuminiin ah. Fa anjaynaahu, waan badbaadinay Nuuxi, waman macahu, inta la socday, filfulki, doon baa lagu badbaadiyay, almashxuuni, dad iyo dunyaba laga buuxiyey. Uma aqraqnaa, waxaan hafinay, bacdu, kuwaa badbaadadooda kadib, albaaqiina, inta soo hartay. Ina fii daalika, kaa gudihiisa, la aayatan baa ku sugan. Maa kaana akharuhum, intooda badan ma ahani, muminiina, kuwa Alla rumeeya. Wa ina rabbaka, Rabbigaa, lahuwa Rabbiga alcasiizu, waa Alla addoommadiisa oo dhan ka adag, alraxiimu, muminiinta u naxariista gaar ahaan. Kadabat Caadun, reer Caad baa halkaa qisadooda ka bilaabanaysa. Qolooyinkan marka tartiibka zamaniga markii la yidhaha, Nabi Nuux baa u horeeyey, reer Caad baa ku xigay. Maxaa u daliila? Suuratu Acraaf baan ku gaari doona: wadkuruu id jacalakum khulafaa'a min bacdi qowmi Nuuxin wazaadakum fi lkhalqi bastatan. Awoodooda iyo quwadooda la sheegay, daliilkeeda waa halkaa marka. Qaala tacaala: kadabad, waxaa xaqa beeniyey qowmu Nuux kadib, zaman ahaan markii la yihahda, Caadun, reer Caad, ay qowmu Caad ayaa laga hadlaya. Marka reer Caad waa qowmu Huudin. Alaa ina Caadan kafaruu rabbahum, alaa bucdan licaadin qowmi Huudin, waa imaani doonta. Almursaliina, akhyaartii loo diray, qisadooda meelo badan baa kusoo marnay, kakayrihim Suuratu Axqaaf baa ugu faahfaahsaneen. Wadkur akhaa Caadin, safxadaas kaamilka ama inteeda badana looga hadlay. Asalkoodii waxay ahayn Yamaniyiin. Amaa Nabi Nuuxi waan soo marnay, waxaa weeye waa ardu Alciraaq, Shaam, ambiyada Ilaah halkaasay u badnaay. Yaman baa usoo sokaysay, calayhim assalaam. Ninkaanse qisadiisa halkaasaan kusoo marnay. Kalimatu Axqaaf, jaamacada hadda ku magacaabay Jaamacatu Axqaaf, inaad maqasheen baa laga yaabaa, waa Yamaniyiin, halkaas uu ahaa calayhi salaam. Id goor bay xaqa beeniyeen, qaala lahum, uu ku yiri qowmu Caad ama qowmu Huud, akhuuhum, walaalkooda Huudun ah. Nabi Huud waxaa la sheegaa awalu man takalama bilcarabiya inuu yahay, bal meesha laga soo saaray waa aslu lcarabi nasaban wa xasaban. Carab taariikhdeeda markii la akrinaya saddexda loo qeybiya, usuul yamaniya bay wadagelaysaa, oo masalo majmuuc ah oo yacni aan khilaaf ka taagnayn. Siiradoodana waa soo maray ama qisadoodii, Suuratu Nuun baa kamid ahayd, Suuratu Saba baa kamid ahayd, suurad kaloo Namal iyo wixii lamid ah oo qisatu Bilqiis oo boqorada caalam ay kingdom ama boqortooyo ka jirtay waqti dheer bay ahayd, kumaan kunoo sano ka hor ay boqorro ahayd. Dadka sidaa maanta u baahan ee meel walba daadsan, gaajo iyo cudurada dilaaga oo safmarka ay dadkooda laynaysa, taariikh adduunya waxay soo martay ayagoo keligood boqorro, adduunyada kale waxba ka jirin. Wax horeeyo dambey la dhahaa jira. Meesha ay caawa joogaan ninka tagayna ismale dadkaana adduunyin birisamaad soo maray. Suuratu Sabaan kusoo marnay heer ay gaareen ay dhaheen: rabbanaa bacid bayna asfaarina min asancaa'i ama min Sancaa ilaa Dimashaq. Intaasay deganaayeen, waana dad is dhalay ahaayeen, dhowr kunoo tuula inay ahaayeen baa la sheegaan niri. Alxaasil waa dadkii isagaa ambiyada loo diray nin ka mid ah. Id goor qaala lahum uu ku yidhi akhuuhum, walaalkood Huudun ah magaciisa, alaa tattaquuna, maad Alla ka baqdaan reer Caadow? Inii aniga lakum waxaan idina rasuulun, mid Alla xaggii laga soo diro, amiinun, aamin ah. Fataqu llaha, Alla ka baqa, waatiicuuna, ana warkeyga yeela. Wamaa asalukum, idin weydiisan maayo, calayhi, islaamnimada gaarsiinteeda korkeeda, min ajrin, adduunye. In ajriya, noloshayda dhaqaalaheeda, ma ahanin ilaa calaa rabbi alcaalamiin, caalamiin Rabbigood korkiisa mooyaane. Atabnuuna ayaa halka ka bilaabanta. Ma waxaad dhisaysaan bikulli riicin, meel sare kulligeed dhammaanteed, aayatan, calaamo, tacbathuuna, adinkoo ku dheeldheelaya xoolihii.
Nimankaa waxay ahayn taariikhulbashariya inta bani aadan Ilaahay abuuray, Qur-aanka sida lagu sheegay iyo keyrkii, bani aadamka adduunyada ugu horreeya xagga teknolojiyadda iyo wax soo saarka. Qur-aankana meelo badan bay ku imaani doontaa oo ayadahan ay kamid yihiin heerka ay ka gaareen dhismaha taariikhda adduunyada ilal yowm wax gaara ma jirta. Suurat Alfajri baan kusoo maray, allatii lam yukhlaq miluhaa bilbilaad. Ilaahay intuu abuuray min Aadama ilaa qiyaami saaca bani aadam noocaas lama abuuri doono. Wax la abuurayo damba mabala, ummad u dambeysa annaga ah. Xadiidkeedana waa sugan yahay, 69 ummadood ayaa adinka dhammaystirteen, adinka ayaa ugu fiicnaan badan, Ilaahay agtiisana adinkaa ugu kheyr badan. Waa xadiis sugan. Sidaa daraaddeed nabigu wuxuu ku leeyahay: atabnuuna, ma waxaad dhisaysaan, bikulli riicin, meel sare kulligeed oo taag ah ama dhulta waxaa weeye buuraleyga iyo wixii lamid ah, aayatan, guryo waxaa weeye waaweyn, tacbathuuna, adinka xoolaha ku ciyaaray. Waxaan hadda maanta adduunyada dadka qaar ay sameynayaan, caalamul islaami way kusoo badanaysaa qarnigan hadda ku jirna iyo kii 20aad, xoolihii in lagu dheelo. Waad maqlaysaa, nin baa wuxuu siiyey naag heesaa ah intaasoo milyan oo dollar. Kuwa kalaaba kasii falaan xumaada, qaniisa waxaa la siiyey intaasoo xoolaa. Soo maarta qaniis maxaa wax laga siina? Waa malcuun addunya aakhara. Marka waad arkaysa xooli si loogu dheelay, wax walbaa lagu sameeyey, ilaa qaarkoodaan soo sheegnay. Waxba Ilaahay xarimay oo maanta adduunyo alla looga caasiyo ii dhiman ma jirta. Yaa ii sheegi karo xoolo ku bixi waxba Ilaahay looga caasiyo? Ninkaas waa nin magac muslim, dowlad islaam ka dhashay, dhul muslim degan, heerkaas. Marka hala yaaban kuwaana ka horreeyey. Nabiga Ilaahay isagoo ka waaninaya buu leeyahay: meel kastoo sare maad wax ka dhisaysaan adigoo xoolihii ku dheelaay. Macno labaad baa la geliyay. Guryaha mar allaale markay dhisayaan, meelaha bani aadamka ay maraan wadooyinkay ka dhisi jireen. Dadka musaafirkood jidku jooga markay arkaan dhismaha waxay leeyihiin: meeshaan dad baa degan, aan ku laabana oo balnooli iyo waxun aan ka qaadana. Mar allaale markay yimaadaanna waa lagu ciyaari jiray, garaac iyo ul iyo aflagaada iyo dila lasugu geysan jiray. Soomaali marka dadka musaafirka qowmuluud bay u akhlaaq egyihiino, musaafirkay dhibi jireen, sidaasna waa lagu fasiray. Watattakhiduuna, ma waxaad yeelanaysaa, masaanica, aqala dhaadheer, waa qusuur. Masnaca asluhu fi luga alcarabiya waxa wax soo saaro waxyaabaha warshadaha wixii lamid ayaa la yihahdaa. Hadda waxaa loola jeedaa guryaha dhaadheer oo lacagta ayaa la geliyay farsamada qaaliga ah ee dadka wax dad walba ay dhisani karin, ee dadka khaaska ee dhaqaalaha leh ay dhistaan. Lacalakum, likay takhluduuna, inaad waartaan daraaddeed. Lacalla bimacnaa kay bay noqonaysaa, si aada u waartaan, sida adinkoo adduunya aan ka dhimanayna baad gurya noocaa samaynaysaan. Guryaha meelahay ka dhisi jireen, aladiina jaabuu sakra bilwaadi. Suurat lacraabna waxaa ku imaani doona tattakhiduuna min suhuuliha qusuuran, halkaasaa lagu cadeeyey, watanxituuna aljibaala buyuuta. Waidaa badashtum, haddaad qabanaysaan bani aadamka, badashtum, waxaad qabataan, jabbaariina, adinkoo naxariis laabayaal ah. Aad bay u xoog badnaayeen sida Ilaahay tilmaamo: wasaadakum fi lkhalqi basdatan. Marka halaagooda laga hadlayay, kaanahum acjaazu naklin munqacir, acjaazu naklin khaawiyatin, acjaazu naklin khaawiya. Dabadooda keliya markay sidaa u jeesteen, timir dabagudoonto ahaanaad malaynaysaa tiirkan oo dhexda laga gooyey. Heerka ay dhulka ka koreeyaan maanta qaarkooda dambe uu la egyahay awoodooda. Waan soo marnay man ashaddu minaa quwatan, markii la cabsi geliyay saasay dhaheen: annaga yaa wax nagu dhaamo? Awalam yarow ana Allaha aladii khalaqahum huwa ashaddu minhum quwatan. Fataquu llaha, alla ka baqa, wa adiicuuni, warkayga yeela buu nabiga ku yiri. Wattaquu aladii, allii ka baqa, amadakum, idin siiyey, bimaa waxaa taclamuuna ogsoon tihiin. Ilaahay awood buu siiyey, kaligood baa Qur-aanka lagu sheegay xajmiga ay la eekaayeen. Wasaadakum fi lkhalqi basdatan fadkuruu aalaa Allah lacalakum eesh marka tuflixuun. Amadakum, alla wuxuu idin siiyey, biancami, nicmooyin tiro badan. Xoogga baa ka mid ahaa, aladiina jaabuu sakra bilwaadi. Ama guryahoodii marka laga sheekeynay, irama daati lcimaad. Marka dhedherirka iyo guryaha adduunyada hadda lagu tamashleeyay ee la yidhaahda, maxaan ku yidhahda, naadixaatu saxaabka xilliga dhisi jireen dhowr kunoo sano ka hor. Amadakum, alla wuxuu idin siiyey, biancaamin, xoolo tiro badan, iyo wabaniina, wiilal albay u tarmeen, wa jannaatin, jannooyin, wabacnaa beerooyin ah, seentooyin ah, iyo wa cuyuuni, keliyaal burqanaya. Xataa dhulbeereedkii bay iyaga kala hagaajin jireen.
Waxaa hadda laga fahmaya waxyaabaha sadiga loo yaqaano ama biyo xireenka dadka ugu horreeya oo bilaabay inay yihiin. Halkaa waa ka muuqataa jaabu sakra bilwaadi. Marka inay biyaha isaga moosi jireen ama ay ku celin jireen, labada waa suurtagal. Inii aniga Huud ah akhaafu waan baqaya calaykum korkiina cadaaba yowman, maalin cadaabkii cadiima weyni badan. Jawaabtoodii arag foolxumadeeda, kheyr la-aantoodana tusinaysa. Qaaluu waxay yidhahdeen: sawaaun waxaa siman calaynaa korka annaga ree Caad haddaan nahay, awacadta nawaanisa oo nawacdisa, am lam takun ahaaninaba min alwaacidiina inta wax waanisa mid ka mid a, waxaan kaa dhagaysanayna ma laha. Halkaasay marka jawaabtooda noqotay. In haadaa maa hada, nabiga in loo celiyo waa suurtagal. War waxaad samaynaysaan ma ahaani ilaa khuluqul awaliina, dadka hora dabeecadooda mooyaane. Khalqul awaliina qiro kalaa kusoo aroorto, laamka la ree macnaha wuu isbedelaya, dadka hore caadadooda. Wamaa naxnu, ayaga baa marka isku soo celiyey. Haddii ayaga loo celina waxay noqonaysaa waxaan anaga samaynayna oo dadka hore, maxaa yeele annaga aabba iyo awoyaal iyo waxaan lehaynay reerkan dad baa soo dhaqi jiray, waxay ayaga sameyni jireen wax kamid unbaa samaynayna. Waxaad adiga noo sheegaysana wax la kulmi maanan arag, wax la cadaabay iyo wax si noqday iyo waxaad maan arag. Waxay hore samayn jireen dadka hore umaan samaynaynaa. Waa canaadii madax adag. Maa samicnaa bi hada fi lmillati alaakhirati oo kale waa nabiga lagu yiri calayhi salaam. Wamaa naxnu ma nihin bay dheh bimucadabiina kuwa naargeli doono, nalamaba cadaabi doono maalin cadaaba hadaad leeda nalama cadaabi doono. Soo maarki wamaa naxnu bimucadabiin waan soo marnay iyagoo kuwan kule naxnu akharu amwaalan wa awlaadan wamaa naxnu bimucadabiin. Alla wuxuu leeyahay fakadabuuhu, nabiga alle bay beeniyey, fa ahlaknaahum, waan halaagnay. Ina fii dalika, arrinkaa gudihiisa, la aayatan, calaamad weyn baa ku sugan. Wamaa kaana akharuhum mayna noqonin reer Caad intoodii badneed muminiina kuwa alla rumeeyay. Waina rabbaka, rabbiga lahuwa rabbiga alcasiizu, alla addoommadiisa oo dhanka adag, alraxiimu, muminiinta u naxariista ayuu ahaaday. Kadabad Caadun, reer Cad waxay beeniyeen almursaliina inta alla xaggiisa laga soo diray. Id goor qaala lahum uu ku yiri akhuuhum walaalkooda Huudun ah: alaa tattaquuna, war alla ma ka baqaysaan miyaa? Alla miyaadan ka baqaynin? Waa su-aal. Marka waxaa ku jirta digniin oray wadkiinaa galay, ilaa maad ka baqdaan. Inii aniga lakum waxaan idiinahay rasuulu mid alla xaggii laga soo diray waa amiinin aamin ah, amiinun aamin ah. Fataqu llaha, alla ka baqa, wa adiicuuna, aan warkayga yeela. Wamaa asalukum, idinma weydiisanaya, caleyhi, islaamnimadan idin soo gaarsiiyey korkeeda, min ajrin, wax adduunyo ah. In ajriya, noloshayda dheefteeda ma ahaanin ilaa calaa rabbi alcaalamiina, caalamiinta rabbigooday korkiisa mooyaane. Ilaahay isagaa waxay taaranaya. Atabnuuna, ma waxaad dhisaysaan, bikulli riicin, meel sarraysa kulligeed xaggeeda, aayatan, guryo dhaadheer oo tacbathuuna aada xoolihii ugu ciyaaraysaan. Guryihi kuwa deegaanka iyo magaalooyinkii la degay maaha, tamashlayni waxaa loogu talagalay inay banaanadaas wax ka tataagaan. Watattakhiduuna, ma waxaad samaysanaysaan, masaanica, gurya dhaadheer, lacalakum takhluduuna, inaad adduunyo kusii waartaan daraaddeedna aada u samaynaysaan. Waidaa badashtum, haddaad bani aadamka qabanaysaan, badashtum, waxaad qabataan, jabbaariina, adinkoo naxariis laabayaal ah. Dadka aad bay u dili jireen waxay gacantooda gala, dad xaasidiin oo naxariis laabayaal ah ayay ahaayeen. Fataqu llaha, alla ka baqa, waadiicuuna, warkayga yeela. Wattaquu ladii, allii ka baqa, amadakum, idin siiyey, bimaa tacmaluuna, bimaa taclamuuna, waxaad ogsoon tihiin oo nicmooyin oo bani aadam kale la siina. Amadakum, alle wuxuu idin siiyey, biancaamin, xoolo tiro badan, iyo wabaniina, wiilal, wa jannaatin, beerooyin aada iyo aada u waasaca, oo cuyuunan keliya alburqanaya. Labada waa la israaciyaa. Beerta hadday biyo lahayn ma baxayso, biyo kaligooda iska socdo aafana waxba tari maayaan, sida badda biyaheeda iska yaala, inkastoo khayraad badan Ilaahay gudaheeda geliyay. Inii aniga akhaafu, waan baqaya, Huud hadaana, calaykum, warkiina, cadaaba yowman, maalin cadaabkeed, maalinkaasoo cadiimin weynin badan, ama cadaabkaasoo cadiimin weynin badan. Qaaluu waxay yidhahdeen: sawaaun waxaasima calaynaa, korka anaga, awacadta nawaanisa am lam takun ahaaninaba min alwaacidiina inta wax sheegta. In haadaa maa haadaa kalima ahna ilaa khuluqu lawaliina, kuwa hore dabeecadoodii mooyaane wax kale. Wamaa naxnu mabnihin bay yidhahdeen bimucadabiina, kuwa la naari doono. Fakadabuuhu, nabiga alla Huud ah bay beeniyeen. Fa ahlaknaahum, waan baabi'inay. Ina fii daalika, kaasi gudihiisa, la aayatan, calaamabaa ugu sugan cid allaala ciddii alla rumaynaysa. Wamaa kaana akharuhum, kuwan intooda badan ma ahani, muminiina, kuwa alla rumeeya.
Wa ina rabbaka, Rabbigaa, lahuwa Rabbiga alcasiizu, alla adoomadiisa ka qaalib, arraxiimu, naxariis wanaagsan buu ahaaday, muminiinta u naxariis. Kadabat Thamuudu lmursaliin waa qisadii shanaad. Waxay noqonayaan qoladan xagga tartiibka zamanka sidaanay isugu xigeen: Nabi Nuux dadkiisii, Nabiyullaahi Huud, Nabiyullaahi Saalix, saasay isugu xigeen. Maxaa u daliila? Horanu soo marnay: wa annahu ahlaka caada aluulaa ama caadan iluulaa wa Thamuudan famaa abqaa. Marka Nabiyullaahi Caad, Nabiyullaahi, maxaan ku yidhahda, Huud dadkiisi, Suuratu Huudna way ku imaani doontaa oo meesha labaad lagu sheegay: alaa ina caadan kafaruu rabbahum, alaa bucdan licaadin qowmi Huudin. Halkaasay ku imaani doontaa. Labadaas meelood qur-aanka lagu sheegay dad isdhalay inay ahaayeen. Alla wuxuu leeyahay subxaana: kadabad, waxaa beenaysay Thamuudu, reer Thamuud, almursaliina, waxay beeniyeen akhyaartii loo soo diray. In la tanwiiniyena qur-aanka meelo saasay ugu soo aroortay: Thamuudun ilmursaliin, Thamuud lmursaliin waa qira. Id goor qaala lahum uu ku yihi walaalkood, akhuuhum, walaalkooda, Saalixun, Saalixa, alaa tattaquun, war Ilaahay maad ka baqdaan? Sida aada waxaa weeye samaynaysaan si sax ma aha. Inii aniga Saalixa lakum waxaan idiinahay rasuulu, mid Alla xaggii laga soo diro, amiinun, aamina. Fataqu llaha, alla ka baqa, waadiicuuni, warkeyga yeela. Wamaa asalukum, idinma weydiisanaya, caleyhi, islaamnimada gaarsiinteeda korkeeda, min ajrin, wax adduunyo ah. In ajriga aniga noloshayda dhaqaalaheeda waxaa ku tiirsnaanteeda ay ahaatay calaa rabbi alcaalamiin, caalamiinta rabbigood korkiisa. Atutrakuuna, ma waxaa laydinkiiga tagayaa, fii maa haahunaa, halkan waxa yeelo nimcooyin dhexdooda, aaminiina, idinkoo badbaadsan? Wuxuu leeyahay marka, warjooga, waxaad haysataanoo nicmada Ilaahay waa laydinka qaadi doonaa haddaad Ilaahay ku caasisaan. Waa sidaa tihiin, nicmooyinkaa in laydin dayn doonaa u malaynina. Waxaad ku kibirtayba waa nicmada. Bani aadamka hadduu baahan yahay, waidaa masahu sharu faduu ducaain cariid, baahidii haddii soo kormarto, ducada Ilaahay subxaana watacaala u badinaya, markaasuu oynaya. Bani aadamka waa daciif. Atutrakuuna, ma waxaa laydinka tegayaa, fii maa haahunaa, halkan waxay ahaaday dhexdooda, aaminiina, adinkoo badqaba, inaad Ilaahay ku caasisaan lidiin nimceey? Istidraaj baa la yidhahdaa, qur-aanka meelo badan bay ku imaatay. Waxna waa soo marnay: sanastadrijuhum min xaysu laa yaclamuun. Waxay imaani doontaa Alla subxaanahu watacaala xataa idaa farixuu bimaa uutuu akhadnaahum baktatan. Markay nicmada Ilaahay heleen, kibirka ka bateen, akhadnaahum baktatan faidaa hum mublisuuna. Min ablasa ayaa laga keenay, ayagoo oynaya, wax naxariis weligoodba jirkooda inay taabatay ay ahayn baa la tusay. Xataa cafow wa qaaluu. Marka kuwa hore markii laga soo tagay, kuwa dambe loo nicmeeyey, halkaasa ku gaari doona fi suurati Alacraaf. Suuraduna suuradda way shabahdaa xagga qisada. Alla wuxuu leeyahay isagoo nabigiisa ka hadlaya: fii jannaati, beerayaal miyaa lidiin daynaya gudahood, iyo cuyuunin keliya murqanay. Aad bay u dhaqnaayeen, dad dhulkan tacban jiray, wax kasoo saari jiray inay yihiin dabeecadda. Wa zuruucin, dalag, ee wa naklin, geed timire, dalcuhaa, booqeeda ama ubaxeeda, hadiimun, mid bislaaday uu yahay. Timirta waxay martaa geedaha, waxay kamid tahay geed kuleylka ah, oo beerta markii la beerayo geedaheeda, geedna waa geed biyood sida mooska iyo qaraha iyo wixii lamidka, geedana waa geed kuleyl oo banaanka la xijinaya. Sida loo tabcayo lafteeda qur-aanka ka hadlay. Qur-aanka waxaa la yidhaha: alqur-aanu qaamuusu man laa qaamuusa lahu fawqa kulli qaamuusin. Xagee lagu arkay qur-aanka waxaas ka hadlay? Suuratulkahfi baan ku gaari doona. Jannatayni min acnaabin waxafafnaahumaa binaklin. Oo fiirsa, taxfiifka la sheegaa ama xufati la sheegaa ama yani waa wareejin. Geedkan biyo looma dhaweeyo. Geed timareedka ninka yaqaana yaqaan, kama baxda dhulka biyoodka, meel walba meesha cimiladeeday ka kulashay ka baxda. Markii la beeray, waxafafnaahumaa binaklin, labadoodii maxaa loo dhexeeyey? Zarcan baa loo dhexeeyey, waa geed nugeylka sida sagada iyo wixii lamidka ilaa gayri dalik. Alla wuxuu leeyay: watanxituuna, nabigiisa isagoo ka hadlaya xaggiisa, watanxituuna, ma waxaad qoranaysaa, min aljibaali, buuri xaggooda, buyuutan, aqala raaxa, faarihiina, adinkoo farshaxana ah. Bimacnaa waa teknolojiyad hadda mar dhow adduunyada kusoo biirtay, annaga weli nama soo gaarin 100%. Ninka xaji wuu garanayaa markii laga baxaa meeshan hadda loo yaqaano Jabalu Abi Qubays oo ku aadan Safa, markii laga baxa laba wadaa la mara. Shaaricu Filistiin haddii la maro, meel kale la mara.
Laakiin marka Safa ama Jabal Abu Qubays, wadada Shaaricul Ajyaad, gacanta bidaxda loo galo, buur meeshaan iyo taqriiban Islimol ka dheer ama ku dhowaa la dhex socon buur. Buurdhan saana kale la duleelay, ninka dhex maraa gara taqriiban markay dhowdahay meeshaan Nairobi isti kama yar, intaasaa la dhex socon buur dhexdeed, weli lama wado in out. Buurtaas marka duleelinteeda misee qaadat, misaa qofoo ku dhimatay marka la dhisayo, oxygenka oo kugu xirmaayo. Mar haddii la damiyo waxaan alaab u xeshay lightkaas iyo oxygenkaas, daqiiqaday nafta kugu dayn intaad dhex socoto, laanno buurtan waxa ku jira waa makhluuqaad Ilaahay oo tiro badan. Saa daraaddeed bani aadamka waxbaa kusoo jiida. Waxaa lagu xiray baasha waxaa la dhahaa mukayafiya ama baashan AC, laga yaaba tiirkan saddex jibaarkiisa halka xababa jira oo aada u tiro badan. Waxay tuurayaan dabeeshooda dhulka ka qaadaya waxa saaran noqosha. Marka waa fadli Ilaahay subxaana. Qoladan intaasoo kunoo sana waxaasay ka gudbeen, arag meeqaa kun oo sano ka hore waxaa sameeyeen. Marka Alla wuxuu leeyahay nabigiisa isagoo ka hadlaya: fattaqu llaha, alla ka baqa ayuu yihi, waadiicuuna, ana warkeyga yeela, walaa tudicuuha yeelina warkooda, amra almusrifiina, kuwa xadgudbay taladooda, aladiina kuwa yufsiduuna fi lardi, turaabta fasaadiya, walaa yuslixuuna, aan wax hagaajinaynin. Jawaabta loo bixiyey ama loo celiyey nabiga Ilaahay arag. Qaaluu waxay yidhaahdeen reer Thamuud: inamaa, wax kalamay, anta adiga waxaa tahay Saalixa, min almusaxariina, kuwa lasoo sexray. War waad waalan tahay. Waan soo marnay Fircawn baan soo marnay, ina rasuulakum aladii ursila ilayhi lamajnuun. Ambiyada Ilaahay baa saa lagu yiri. Kadalika maa ata aladiina min qablihim min rasuulin ilaa qaaluu saaxirun masxuurun. Way imaani doontaa. Sidaasay ambiyada Ilaahay ku dhihi jireen. Maa anta, adiga matid, ilaa basharun, bani aadam, mitluna, annaga oo kale mooyaane wax kale. Faati la kaalay run haddaad sheegaysa, biaayatin, calaamad, in kunta, haddii aad tahay, min asaadiqiina, midka run sheegaya, kuwa runta sheega mid ka mid ah. Qaala Nabi Saalix wuxuu yihi: haadihi, tani qabsada, naaqatun, waa hal, lahaa, waxay leedahay, shirbun, aroor, walakum, adinkana waxaad leedihiin, shirbu yowmin, maalin kalkeed ama aroorkeed, macluuman, la yaqaan. Suurado badan baa kusoo maray. Suuratu Shamsi baa u horeysay: kadaba Thamuudu bidaqwaaha id inbacada ashqaaha, ilaa aakhiri ilaaya, fadamdama calayhim rabuhum bidanbihim fasawaaha falaa yakhaafu ama walaa yakhaafu cuqbaha. Walaa tamasuhaa, ha ku daarina hasha, bisuu'in, wax dhibaato ah, inaad biyihii aad ka celisaan ama aada biyihii la cabtaan ay dhicin, dhib kaleeto ka weyn in loo geeyo warkeeda dhaaf. Haddaad u dhawaataan, fa yaakudakum, waxaa idin qaban doona, cadaabu yowmin, maalin cadaabkeed, cadaabkaas oo cadiimin, weynin badan, ama yoomkaas oo cadiimin, weynin badan. Warkii lama yeelin. Facaqaruuha, hashii way boqnogooyeen. Geela mijinta dambe ayaa laga jaraa seedeeda, qofkii yaqaano dhaqanaya galmeesha hadday ka jabto bis waa u dhamaan. Fa asbaxuu, qowmu reer Thamuud waxay noqdeen oo qowmu Saalixa, naadimiina, kuwa ka qoomamooda. Fa akhadahum, waxaa qabtay, alcadaabu, naar eeba xaggiisa laga soo diray. Ina fii daalika, kaa gudihiisa, la aayatin, calaamad weyn baa ku sugan. Wamaa kaana akharu, mintooda badan ma ahan, muuminiina, kuwa la rumeeyay. Wa ina rabbaka, Rabbiga, lahuwa Rabbiga alcasiizu, waa alla addoommadiisa oo dhan ka qaalib ah, alraxiimu, muuminiinta gaar ahaan u naxariista. Kadaba Thamuudu, reer Thamuud waxay beeniyeen, almursaliina, akhyaarta xaggeeba laga soo diray. Id goor bay beeniyeen, qaala lahum, uu yiri, akhuuhum, walaalkoo Saalixuna: alaa tattaquuna, miyaadan alla ka baqaynin? Inii aniga lakum, waxaan idiinahay, rasuulu, mid xaggeeba laga soo diray oo amiinun, aamin ah. Fataquu llaha, alla ka baqa, wa adiicuuna, ana warkayga yeela. Wamaa asalukum, idin weydiisan maayo, caleyhi, islaamnimada gaarsiinta korkeedan idin soo gaarsiiyey, min ajrin, waxaa dunya ah. In ajriya, aniga dhaqaalahayga, ilaa calaa rabbi alcaalamiin, caalamiinta Rabbigood korkiisa mooyaane wax kale ma ahanin. Ee atutrakuuna, ma waa laydin dayn doonaa ama ma lidinka tegi doonaa, fii maa haahunaa, halkan waxa ahaaday dhexdiisa, aaminiina, adinkoo badqabo? Qof ficlan waa sidaas. Qofka Ilaahay markuu u nicmeeyo, nicmada Ilaahayna uu difira, waxaad ogaataa wax balaayaa kugu soo maqan. Qof kasta fiira, meel kastoo degtid. Ninbaa uu ka sheekay nin dhalinyaro ah oo marka Ilaahay dhaqaalo siiyey, aqoon siiyey, waxaa laga kari waa maa guursatid, shuruud buu xiranaya. Shuruuddan waxaa jirta waxaa la yidhahda maa anzala Allahu biha min suldaanin. Sheekh annaga sheekh noo ahaa oo tafsiirka noo tafsiir mawduuca noo akrin jira wuxuu dhihi jiray ragga qaarkood waxay shardisanayeen shuruud caqliga bani aadamka khilaafsan. Nimaa shuruud qorta, shuruuddii dhan waan helay buu yihi, hal shardi baa ii dhiman. Oo muxuu yahay halkaa shardiga? An takuuna unthaa ay shardi u dheh.
Inay haween tahay oo muxuu guursan lahaa. Marka wax iska sidaasa iska jira. Ninkan wuxuu dhihi jiray gabar da'daasa oo reer hebel ah, aqoonta ale, shahaadada leh. Marka dambe fi nihaaya waxaa la sheegay wuu dhintay isagoo nin weyna, xoolihiisana shaydaan inacbun baa kala qaadan. Cid kugu mahadinaysan aad 30 sana aad tabcayso, accountiyaal aad ka buuxso, balaayin baa kaa qaadan, cid kugu mahadinaysan. Alxaasil marka nicmada Ilaahay markuu Alla ku siiyo lama difira, waa lagu mahadiya, xaqeedana waa la mariya. Qolada marka nabiga Ilaahay oo la hadlaya subxaanah ayaa alle marka fattaqullaha, ka baqa Alle, waadicuuna, ana warkayga yeela. Wamaa asalukum, idin weydiisan maa, calayhi, xaqaan idin soo gaarsiiyey korkiisa, min ajrin, adduunya. In ajriya, aniga dhaqaalahayga ama noloshayda, ilaa calaa rabbi alcaalamiin, caalamiin rabbigood korkiisa mooyaane wax kalama ahaanin. Atutrakuuna, ma liidinka tegayaa, fii maa haahunaa, waxa xaggaan ahaaday ama halkaan ahaaday dhexdiisa, aaminiina, adinkoo iska barwaaqaysan, fii jannaatin, beerayaal gudahoodii, wa cuyuunin, keliyaal biyo ah, wa zuruucin, dalag tiro badan, waa wax beerta kasoo baxa, masagadii wixii lamid ah, wa naqlin, geed timireed oo dalcuhaa, booqeeda, hadiimun, jilicsan yahay. Watanxituuna, ma qoranaysaa, min aljibaali, buuraha xaggooda, buyuutan, aqala, markuu kuleylka daran jira ama qabowgay ka galayaan. Faarihiina tattakhiduuna min suhuulihaa qusuuran watanxituuna aljibaala buyuutan. Halkaasay ka galayaan qabowga tirada badan, kuleylka markuu jiran, la-ana buurta gudaheeda kuleylkeeda zaa-id marwal, banaankaas ay usoo baxayeen, meelaha dhulbiyoodka ay marka waxaa weeye guryo ka samaysanayeen. Faarihiina, adinkoo farshaxana ah, waa aqoon-yahanka yaqaana injineernimada, wax hadda loo yaqaano oo waxyaabaa ugu qaalisan oo bani aadamka u barto. Fataqu llaha, alla ka baqa, waadicuuna, warkeyga yeela. Walaa tudicuu, ha yeelina warkooda, amra almusrifiina, kuwa xadgudbay taladooda, aladiina kuwa yufsiduuna, fasaadiya, fil ardi, dhulka gudihiisa, walaa yuslixuuna, aanan khayr ka sheekaynin. Fataqu llaha, alla ka baqa. Qaaluu, waxay yidhaahdeen dhe, inamaa, in kalemee, anta adiga Saalix waxaa tahay min almusaxariina, inta la dulaystay oo maskaxdooda la sexray, qof falan baa tahay ama waalan. Maa anta, adiga matid, ilaa basharun, bani aadam, miluna, anaga oo kale mooyaane wax kale. Faati, la kaalay haddaad run sheegayso, biaayatin, calaamo, in kunta, haddii aad tahay, min asaadiqiina, mid run sheegaya oo inta run sheegaysa ka mid ah. Qaala, wuxuu yihi Nabi Saalix, haadihi, tani waxaa weeye, naaqatun, hal, naaqatallaahi baan soo marnay, hashii Eebba subxaana. Lahaa, waxay leedahay, shirbun, kaalin ama kal aroor, walakum, adinkana waxaad leedahay, shirbu yowmin, maalin aroorkeeda, macluumin, la yaqaana. Walaa tamasuuha, hashana ku daarina, bisuu'in, xumaan, fa ya-khudakum, markaas uu idin qabta, cadaabu yowmin, maalin cadaabkeed, yoomkaasoo cadiimin, weynin badan. Facaqaruuha, hashi way boqnogooyeen. Fa asbaxuu, waxay noqdeen reer Thamuud, naadimiina, kuwa ka qoomamooda. Fa akhadahum, waxaa qabtay, alcadaabu, cadaabka Eebe. Ina fii dalika, kaasi gudihiisa, la-aayatan, calaamo weyn baa ahaatay. Wamaa kaana akharu, intooda badan ma ahan, muminiina, kuwa Alla rumeeyay. Wa ina rabbaka, rabbiga Alle, huwa rabbiga alcasiizu, Alla addoommadiisa oo dhan ka adkaada ayuu ahaada ama ka qaaliba, alraxiimu, muminiinta u naxariista. Kadabat qowmu Luutin, Nabiyullaahi Luut dadkiisa waan soo marnay qisadooda, Suuratu Alcankabuut iyo keyrkeed baan kusoo marnay, aad baa loo tafsiiliyey. Qaala tacaala: kadabat qowmu Luutin, reer Luut waxay beeniyeen, ama qowmu Luut waxay beeniyeen, almursaliina, inta Alla soo diray xaggooda. Id goor bay beeniyeen, qaala lahum, uu ku yiri, akhuuhum, walaalkood, xagga deegaanka iyo dacwadu u sheegaya, walaa diin iyo nasab lama wadaaga. Ninkan Ciraaq baa laga soo diray, iyagana waxay degaan meeshan hadda labada mamlaka ay iska qabanaan, Haashimiyada iyo Mamlaka Sacuudiya, ama Urduniyiinta iyo Sacuudiga meesha iska qabanayaan. Alaa tattaquuna, miyaadan Alla ka yaabaynin reer Luud haddii aad tihiin, ama qowmkan haddii aad tihiin? Innii aniga Luuda lakum, waxaan idiinahay, rasuulu, mid lasoo diray, amiinun, haddana aamino, waxa uu sheegay run yihiin. Fataqu llaha, alla ka baqa, waadiicuuna, warkayga yeela. Wamaa asalukum, idin weydiisan maayo, calayhi, islaamnimada aan idin soo gaarsiiyey korkeeda, min ajrin, wax adduunyo ah. In ajriya, dhaqaalahayga ma ahan, ilaa calaa rabbi alcaalamiin, caalamiin rabbigood korkiisa mooyaane. Ata'tuuna, ma waxaad u galmoonaysaan, adukraana, waxa lab? Lafdiga Qur-aanka halkaa meeshuu kusoo aroor, dukraan waa lab, waxaan dhahna ama gender. Marka addukraana waxa lab waa min alcaalamiin, waa alla eesh Waa la camimay adduunka intuu Ilaahay abuuray, horena waa usoo maray. Maa sabaqakum biha min axadin min alcaalamiin. Waxaad arkaysa adduunya fasaadkaas iyo foolxumadaas, ayagaa intaasoo kunoo sano ka hor bila dhowr kunoo sana laga joogo raashad. Ata'tuuna, ma u tagaysaan, adukraana waxa labo min alcaalamiin, uunka Alla kamid, sida loo camimay arag. Watadaruuna, ma waxaad nacaysaan, maa khalaqa lakum, wuxuu idin abuuray, rabbukum, rabbigiina, min aswaajikum, haweenkiina kamida. Bal adinka antum waxaa tihiin qowmun dad caaduuna, xadgudbay xukunkii Ilaahay iyo xikmadii way daba mareen. Xitaa xayawaanaadka maxaan iri, xayawaan lab oo xayawaan kala fiijinaya lama arka. Bani aadamka waa min baabi alulaa inuu Ilaahay ka xishoodo. Markaas qaaluu waxay yidhahdeen: lain lam tantahi, haddaadan ka harin, yaa Luutu, ninkaadan Luud ahow, latakuunana, waxaad ahaani doontaa, min almukhrajiina, inta deegaanka laga saara. Waa waxa hadda musaafiriska loo yaqaano, qofka in la musaafiriyo oo la fiijiyo oo laga saaro wadanka, ama nafyiga waxa loo yaqaano, waa wax qadiima. Qaala nabi Nuux wuxuu yidhi innii aniga, qaala nabi Luut wuxuu yidhi: innii aniga Luut licamalikum, waxaad samaynaysaan, min alqaaliina, inta ka caroota ayaan ka mid ah. Kalimatu qaaliin halkan markay kusoo aroortay, ficilkeedana hal mar buu Qur-aan kusoo arooray: maa wadacaka rabuka wamaa qala. Qalaa bimacnaa qadiba bay noqonaysa, kuwa caraysan ee waxaa nacsan ee aanan rabin, adinkana raalli aan inkaga ahayn baan ka mid ah. Intaa markuu maraya dagaalna uu meesha ka bilowday, qaala nabi Nuux, qaala nabiyullaahi Luud wuxuu yihi: rabbi yaa rabbi, rabbigayow, najini, Ilaah iga badbaadi. Waa waxaa la doonayay masaa'ib markii dhacda, sida hadda annaga aan maanta nahay, adduunyada diinteedii ay waxaway yaraatay. Oo arkaysa dadka muslimiinta ah maanta heerkay marayaan, heer maanta nabiga la caynayo, saxaabada la caynayo, kitaabka Ilaahay la caynayo, banaanka lala joogo dad kaleeta oo xataa waxaasaa la maqli jiray. Qurayshaa nabiga saan dhahay, kuwa guryahana maanta ku dhashay arag ood Ilaahay caynayaan oo rasuulka caynayaan oo diinta caynayaan, heerka ay maanta maraysa maanta alamtaro ay soo dhaaftay wixii la dhihi jira la marayo. Rabbi yaa rabbi, rabbiga wanajini aniga Luuda naftayda Ilaah way badbaadi, wa ahlii, inta i rumaysana. Waa maqaamu ducaa marka, inta i rumaysay Ilaah badbaadi, mimaa shay xaggiisa yacmaluuna, kuwan ay sameynayaan oo falaad xumada ah. Fanajaynaahu, Luud waan badbaadinay, wa ahlahu, inta rumaysay, ajmaciina, ideelkood, ilaa cajuuzan, islaan waayeel mooyaano, filqaabiriina, inta cadaabka ku hartay ka mid ah. Uma damarnaa, waxaan baabi'inay, tadmiirka Qur-aanka meelahaas uu kusoo arooray, al aakhariina, inta soo hartay nag iyo nagiig baa laga dhigay. Wa amtarnaa calayhim, waxaan ku raaweynay korkooda, mataran, raawin. Fasaa, waxaa xumaaday, matarulmundariina, kuwa loo digay raawintooda, dhagaxyo baa lagu shubay. Saddex cadaab oo saddex umudood lagu halaga ayay keligood isugu daray. Waa lagu dhawaaqay, dhulkana waa laga gooyay, dhagaxyana waa lagu shubay. Asxaabulfiil dhagaxyo ayaa lagu daadiyey. Qoladan cadaabkay u noqotay waa kow. Dhulkana waxaa lala gooyey bani aadamka qaar ka mid ah, Qaaruun baa kamid ah, soo marnay, fakhasafnaa bihi wa bidaarihi lardi. Ku horena alamtaraan kusoo marnay, tarmiihim bixijaaratin min sijiil. Qolada saddexaad waxay noqonaysaa marka qaylida sayxada waan soo marnay, fa akhadathum asayxatu way imaani doontaa, meelo badan baan kusoo marnay. Ama asaaciqatu wahum yanduruun, hal mar baa lagu dhawaaqa, markaas wadnaha intuu go-ay dhulka jilbaha ku wada qabteen. Saa daraaddeed saddexdiiba ayaga waa laisugu daray. Maxaa keenay heerkaa in la gaarsiiyo? Dembigooda intaasoo dhan ka weyna, waxay sameeyeen waa wax adduunya aakhiraba lagu halaagsamaa. Alla wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala, kuwaas sida loo madareeyey, madarkana waa soo marnay. Kalimatu cadaab baa Qur-aanka loo isticmaalaa. Madarka waxaa la yidhaahdaa, amaa midka naxariista raxma waa la dhig. Waxaa kaloo loo isticmaalaa kayf, labadaasaa loo isticmaala. Ina fii dalika, kaa gudihiisa, la aayatan, calaama baa ku sugan. Wamaa kaana akharuhum, intooda badan ma ahan, muminiina, kuwa Alla rumeeya. Kadabad, waxaa xaqa beeniyey, qowmu Luudin, nabi Luud qowmkiisii, almursaliina, inta loo diray. Id goor bay beeniyeen, qaala lahum Luutu, nabi Luud uu ku yidhi: alaa tattaquuna, marwaad warmaad Alla ka baqdaan, war Ilaahay maad rumaysaan? Marka waa afeef iyo canaan, war maad joogtaan, Ilaahay waa idin qaban doonaa. Inii aniga lakum, waxaan idin rasuulu, mid lasoo diro, amiinun, aamina. Fataqu llaha, Alla ka baqa, waadiicuuni, warkeyga yeela. Wamaa asalukum, idinma weydiisanaya, caleyhi, islaamnimada gaarsiinteeda korkeeda, min ajrin, wax adduunya. In ajrii, abaalmarkayga, ilaa calaa rabbi alcaalamiin, caalamiin rabbigood korkiisa unbuu ahaaday. Ata'tuuna, ma waxaad u tegaysaan, Addukraana waxa labo min alcaalamiina uunka ka mid ah. Watadaruuna, ma waxaad diidaysaan, maa khalaqa lakum rabbukum, rabbigiin wuxuu idin abuuray, min aswaajikum, xaasaskiina. Bal antum adinka waxaa tihiin qowmun dad caaduuna xadgudbay. Suuratu Huud baan ku gaari doonaa. Nabiyullaahi Luud markay dhibeen, Alla subxaana wa tacaala uu nooga sheegay: haa-ulaa'i banaatii hunna adharu lakum. Maxay ugu jawaabeen? Maa lanaa fii banaatika min xaqin wa inaka la taclamu maa nuriid. Xumaanta qofka markuu badiyo badiyo, dabeecad bay ku noqon. Way dhacday, walciyaadu billah. Xataa qofka markuu daa'ima fii xayaatihi, marka dambe waxaa laga yaabaa xaaskiisii xalaashaha inuu Ilaahay garab mariy. Rag bay qabsatay. Qofku markuu gogoldhaafka badiyo, ciqaabka ku dhacmaya maxaa kamid a? Xaaskiisa xalaashaha in la garab mariyaa dhici karta. Way dhacdaa, dad badan ay haysataa. Kuwan marka waa arkaysa: maa lanaa fii banaatika min xaqin wa inaka la taclamu maa nuriid. Soma wax dumar la yidhaahdo o dhan anaga u leenahay dareen maba jirin, xaarkan inaan dhex galnaan rabnaa, saasay leeyihin. Erkaasay gaareen. Qaaluu waxay yidhahdeen: lain lam tantahi, haddaadan ka harin waxaad wadid, yaa Luudu, Luudu, latakuunana, waxaad ahanaysaa min almukhrajiina, inta laga saara wadanka annaga aan joogno. Aala Luutin min qaryatikum inahum unaasun yatadaharuun, akhrijuuhum, way imaani doontaa. Qaala nabi Nuux wuxuu yidhi: innii aniga licamalikum, waxaad samaynaysaan oo foosha xun, min alqaaliina, inta oo caraysan oo qoonsataan ka mid ahay. Rabbi najinii, alla i badbaadi aniga iyo wa ahlii intay rumaysay, mimaa waxa ay yacmaluuna samaynayaan. Fanajaynaahu, waan badbaadinay, wa ahlahu, ahalkiisa, ajmaciina, dhammaantood, ilaa cajuuzan, islaam waayeelo, fi lqaabiriina, inta cadaabka ku hartay mooyaane wax kale waan badbaadinay. Uma damarnaa, waxaan baabi'inay, alaakhariina, inta soo hartay. Wa amdarnaa, waxaan ku raawinay ama aan ku shubnay, calayhim, korkooda, mataran, raawin oo dhagaxyo ah. Waxaan soo marnay fii suurati Alqamar xaasiban. Xasbiga waxaa la yidhaha dhagaxyaha yaryar oo gacanta cantoob ahaan loogu qaban karaa lagu shubay. Aayadaha intooda badanna waxay tilmaamayaan matarkaas unbaa inta badan. Suuratu Namalna waa kusoo marnay. Marka suuradda waxay siyaadisay quruurax baa soo daadanaya, waa cadaab laftiisa, waa dhagax kulul. Xaasiban ilaa aala Luutin najaynaahum bisaxarin. Fasaa, waxaa xumaan badnaaday, madarulmundariina, kuwii loo digay ee Ilaah lagu waaniyay, alaa tattaquuna la yidhi, dhagaxyada lagu shubay, kuwa ayaa u shar badnaaday intii Ilaahay ku abaalmariyay xumaan. Ina fii daalika, kaa gudihiisa, la aayatan, calaama waa ku sugan. Maa kaana aktaruhum, intooda badan ma noqonin, mu'miniina, kuwa Alla rumeeyey. Wa ina rabbaka, rabbigaa, lahuwa rabbiga alcasiizu, waa Alla addoommadiisa oo ka qaalib ah addoommadiisa oo dhan, alraxiimu, haddana waxaa weeye naxariis badan oo muminiinta oo naxariista. Kadaba asxaabu laykati lmursaliin. Qolooyinkan waa Nabiyullaahi Shucayb dadkiisa. Nabi Shucayb dadka loo diray waa laba qole, asxaabu layka iyo Madyan. Qur-aanka waa soo marnay: wamaa kunta thaawiyan fii ahli Madyana wa ilaa Madyana akhaahum Shucayban. Meelo badan baa kusoo marnay. Suuratu Alqasas walcankabuut halkaasaa lagu tilmaamay Shucayb in loo diray waxaa weeye ahlu Madyan. Qoladaana marka waxay deganayeen meel kayn ah. Aykada, layka waa qiro kale, asxaabu laykati oo la akriya laan maxdi ah waa qira'a sabciya. Marka dhowr weji baa ku jirta, laakiin waa macni waa unahal layka, ayka, asxaabul ayka. Qur-aanka marka rasmigeeda maxaa loo qoray? Waa ba godan oo laam lagu reebay, hamsada meesha waa laga saaray rasman. Qiradaasa marka asxaabu laykati oo hamsada ya loo bedelaa qirada kale, rasmiga sidaasaa loo baaqeeyay. Waxaa kaloo soo marnay salaamun calaa Ilyaasiin. Markaan soo marayn maxaa nidhi? Ilyaas lama kala gooyo isma-aan markii loo qoro carabiga, laakiin qur-aanka waa la kala gooy. Maxaa loo kala gooy? Qiro kale kusoo aroor, salaamun calaa aali Yaasiin. Aali Yaasiin waa qiro sabciya, saasaa marka rasman loo kala gooyey. Kadaba, waxaa xaqa beeniyay, asxaabu laykati, kaynta dadkeedii ama qolooyinka hawdka degaya, almursaliina, inta loo diray. Id goor bay beeniyeen. Qaala lahum, uu ku yiri Shucaybu, ninka la yihahdo. Walaalnimo meesha waa laga saaray, ninka uma dhalan, laakiin waa nabi loo soo diray sida Nabi Huud, Nabi Luut oo kale. Inkastoo Nabi Luut akhuuhum la yiri, qoladan looma dirin, oo ilaa ahlu Madyan buu ka dhashay. Wa ilaa Madyana akhaahum Shucayban, nasaban dadkaasuu ka dhashay, calayhi salaam. Alaa tattaquuna, Ilaah maad ka baqdaan buu ku yiri. Inii aniga lakum rasuulun, waxaan idin ahay mid xagga Eeba linkiga soo diray, amiinun, aamina. Fataqu llaha, alla ka baqa, wa adiicuuna, warkeyga yeela.
Wamaa asalukum, idinma weydiisanaya, caleyhi, islaamnimada gaarsiinteeda korkeeda, min ajrin, wax adduunyo ah. In ajrii, aniga adduunyadayda ama dhaqaalahayga, ilaa calaa rabbi alcaalamiin, caalamiin rabbigood korkiisa mooyaane wax kale ma ahanin. Isagaa wax isiinaya. Nabi Ibraahim baa soo marnay, aladii khalaqanii fahuwa yahdiini waladii yutcimunii wayasqiin. Ambiyada Ilaahay Allah ka faala qaada. Awfu lkayla waa midda u dambaysa. Afarta aayadood waa la isku xujeeya. Rabbi alcaalamiin ay ka dambaysa, atutrakuuna, ata'tuuna, awfuu. Marka ardayga marka la samcina, marka waa marka qaar inuu samaraaca laga yaaba. Rabbi alcaalamiina ata'tuuna kusoo celi. Dadka qur-aan ku samcin jira ilaa dadkan waa wallahu mustacaan. Ummaddan khayr kama zuuli doonta, laakiin qur-aanka Allah u naxariista meeshuu maray caawa la socda. Heer waxay maraysaa aniga masaajidda xitaa jus kuma tukan karne, bal xisb nooga dhigi lila. Xisibkan hal safxaa lagu dhigi. Qaarkood ama saxaabi iska qaadana, imaamka gadaashiisa taagay oo guryahooda baa iska aaday. Waa masale khatar ah. Ilaahna gaarsiiye Ramadaan. Caawa waxaa ka dhiman meeqa beri? 40 iyo dhowr maalmood ama 50 maalmood ugu banaan. Ilaahna gaarsiiye subxaana. Awfuu, dhamaystira, alkayla, beega, walaa takuunuu, ha noqonina, min almuqsiriina, kuwa dadka khasaariye. Wazinuu, dhamaystira, bilqistaasi, miisaanka, almustaqiimi, toosan. Waxbaa lagu miisaamayo adduunyada. Saddex shay wax lagu gadaa: miisaana la saaraa, masaaxa iyo wax la mitiri, iyo waxaa weeye wax meesha la beegay. Saddexdaa Qur-aanka uu ka hadlay. Suuratu Mudafifiin baa u horeysay, meelo badan way kusoo laabani doontaa. Walaa tabkhasu nnaasa, dadka ha ka dhimina, ashyaa'ahum. Waa la bedelay cibaarada. Arag, ninka wax cabiraya mitirka waxaa laga yaabaa meel baas inuu qoro, sooma dhacdo? Dadka wax mitira dharka iyo baawga waa la garanaya. Xisaabta hadduusan qofkan caqli ahayn, meeshii minuskeeda plus lagu dhihi, markaas khasaaro 90% aad hal margel. Dad fara badan baa ku qabaa maalmo mataamisi maaha. Wixii la qiyaasay waa aragtay, gaadiidkii baa la cabirayaa, guryihii baa la cabirayaa. Soohin riixa adduunyada daliil baa kusoo aroor, ninka dhulka dadka ku riixa soodinteeda xadiis saxiix baa kusoo aroor. Toddobada arloo la gooya qoorta loo gelin. Xoolaha ninkii mitir ku dhacaya ama beega ku dhacayana cadaab buu galaya. Waa arkaysa ummadaa loo halaagay. Walaa tacthow, ha qasina, fi lardi, dhulka, mufsidiina, adinkoo fasaadinaya. Wattaquu aladii, allihii kabaa, khalaqakum, idin abuuray, waljibillata, uun allihii abuuray, alawaliina, horreey. Halkan barkay, halkan meeshay Qur-aan kusoo aroortay ereygan waa min mufradaati alqur-aan. Qaaluu, waxay yidhahdeen, inamaa anta, adigaan Shucayba, min almusaxariina, kuwa la falay baad ka mid tahay. Wamaa anta, adiga matid, ilaa basharun, bani aadam, miluna, annaga oo kale mooyaane wax kale. Wa in nadunuka, waxaan annaga tuhmaynaa inaad tahay, la min alkaadibiina, inta beenta sheegaysa. Nabiga Ilaahay bay u abuureen inuu waxaa weeye beenaaliye. Markaasaa haddana lagu dhiirrida, waxaa layidhi: fa asqid, soo rid, calaynaa, korka annaga, kisfan ama kisafan, gabal, mina samaa, cirka ka mid ah, in kunta, haddii aad tahay, min asaadiqiina, kuwa run sheegaya mid ka mid ah. Ugu dambeyn qaala, wuxuu yihi nabiga Alle, meesha akal markii la gaara qofka daaciga inuu isgartaa la doonayo. Waxaaba lagu dhahay: war salaada tukanaysa, annaga maxaa naga gala? Qofka marka qofkii aan garanaynin shareecada inuu dagaalamo oo markaas xumaan sabab qofka uu noqdaa laga yaaba. Daliil baa kusoo arooray xaqa marka loo xamaasoodo qofka inuu isqabto, laakiin haddaad adina xamaasoodid ama waa isdilaysaan ama adigaa dembi galay. Way dhacday, in badan way badantay. Saa daraaddeed uu nabiga Alle leeyahay, qaala Nabi Shucayb wuxuu yihi: Rabbii, Rabbiga, yaclamu, aqoon badan, bimaa waxaad tacmaluuna, samaynaysaan. Alla waa idin arkayaa, ogaada, waa idinka argoosan doonaa. Waa falamaa asafuuna intaqamnaa minhum, horaan usoo maray. Ilaahay subxaana watacaala waa dulqaad badanya, waa xaliim, Qur-aankay kusoo aroortay, laakiin cidda u maaga lagama qabani karo, isagaa halaagaya. Fakadabuuhu, Nabi Shucayb qoomkii way beeniyeen asxaabu layka. Fa akhadahum, waxaa qabatay, cadaabu yowmi dullati, harka yoomkiisa cadaabkiisii. Horeyaan usoo marnay dulladan la sheegaya Suuratu Axqaaf: falamaa ra'uu caarida mustaqbila awdiyatihim qaaluu hada. Marka Qur-aanka waxaa kale kusoo aroortay Suuratu Alacraaf, kaannahu dullatun, isagoo nakiroon alla gelin. Marka dulalka ama dallada waxaa la yidhahdaa waxa bani aadamka xagga sare kaga yimaada, ama dabeel socoto mugdi iyo qiiq wadata ha noqoto iyo cara, ama cadaab kaleeto waxaa weeye nooc kale ha noqda, waxa xagga sare ka yimaada dullada la yidhaahdaa. Inahu kaasi kaana wuxuu aaday cadaaba yowman, maalin cadaabkeed, cadiimu, weynin badan, oo balaayada kuwa ku dhacday.
Sida loo halaagay waa Alla ka sheekeynaya subxaanah. Ina fii dalika kaa gudihiisa laayatan, calaamo baa ku sugan. Wamaa kaana akharuhum, intooda badan sima noqonin, mu'miniina, kuwa Alla rumeeya. Wa ina rabbaka, Rabbiga lahuwa Rabbiga alcasiizu, waa Alla addoommadiisa oo dhan ka adag, alraxiimu, muminiinta u naxariista. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.